Markii la rabo in laga hadlo caruurta iyo awlaadda, waxaa kow ah in la isweydiiyo yaa caruurtan ku xeeran. Marka waxaa jira mu'asasaad wax la yidhaahdo almu'asasaat tarbawiya, waa guruubyo kala duwan. Waxaa ka mid a ardaygu naftiisu kow buu ka yahay in focuska la saaro. Usrada iyo qoyskana waa qayb bay matalayaan. Macallimiintiisa labada guruub, qur'aan iyo iskuulba, qayb bay matalayaan. Mu'asasada iskuulka uu ka soo baxay ama wasaarad hadday tahay, qayb bay matalayaan. Mujtamaca iyo shaarica uu joogana qayb bay matalayaan, yani waxa environmentiga ku xeeran qayb bay matalayaan. Waxaa intaaba ka sii weyn hadda wax la yidhahdo asulda raabica oo ah miidiyaha iyo TV-ga iyo howlahaasna qayb bay matalayaan. Intaasoo mu'asaso haddii midi tadqaa cala alaakhariin, ay gruubkii kale ku xadgudubto oo iyada dhinacaa keliya la rakiso, intii kaleo dhan meeshay ka baxayaan. Waxaan rabaa si kooban inaan u idhaahdo ilmaheennu waxaa la yidhaha intaan qabla tarbiya intaan loo gudbin afar shay in la yidhaahdo weeye. Thumma haddana tawaquc waxaa la yidhahdaa afartaa ka dambeeya aad rajaynayso. Afartaasaan rabaa inaan kusoo 3da daqiiqo kusoo ururiyo, haday daqiiqiya bari ii dhiman tahay taqriiban. Waxaa weeye ibtasim. Waxaa la yidhahdaa markaad ilmahaaga la dhaqmayso, horta waa inaad muusootood qososho, oo carruurta markaad la dhilgarayna aad faraxsan tahay. Waddankan maaragtay in lagu leeyahay qosol beenbeena bay kugu qoslayaan, wa ficlan waa sidii saxda ahayd weeyaan. Innagii beenbeenna ma hayno, xaqiiqana ma hayno, tii diinteennana waan ka tagnay, in walba gafuurkuu taagayaa. Marka u horreysa ibtasim, ilmaha markaad usoo dhaqaaqdo adoo qoslaya. Haddana waxaa la yidhaha iqtarib, u dhowow, masaafadii soogo u soo dhowow. Haddana ilmas, taabo. Taabashada aad ku samaynayso ilmahaaga waxay tagsiinaysaa baa la yidhaha ibtisaamada ugu horreysa 25% muqaawamo kasta ee haaf bay dhamaan malaynayaa, muqaawamo kasta oo ka hor imaatina bay yaa ku tagta marka ugu horreysaba. Ugu dambayntana atawaquc, waxaad leedahay intaa markaad usoo dhowaato naadi biismihi, magaciisa saxda ugu yeer, hebelow waa in la yidhaahdo, macnuu samaynayaa. Uma waxaad tidhahdaa waxaan kaa sugayaa 5 daqaa'iq kadib, 10 daqaa'iq kadib, after 5 minute inaad waxaya waxaa samayso. Mushkiladeennu waan kusoo boodaynaa ilmihii oo hawl ku jira, kadibna wejigaa laysku dhufanaya labadii qof.
Baaraka.